Ugu talagalay guutada 20aad loo baxshay ee Turkigu tababaray ee Gorgor, uguna talagalay inuu ku caburiyo musharaxiinta kursiga kooda tabaya. Hubka ugu badan Xasan baa lahaa oo hubka Masar laga soo qaaday ah, iyo marabkii waa tii Boosaaso lagu soo xiray. Baaritaan bay dowladda Puntland ku haysaa. Hub badan buu sidaa oo kala nooca, hub waaweyn, hub yaryar, hub dhexe, intaba waa sidaa. Baabuurta kor saaran ee Turkigu leeyahay, calaamad Turkigu ku qoran tahay, waa 12 gaari oo la yidhaahdo nooca la yidhaahdo ABC, la yidhaahdo ABC, baabuurta la yidhaahdo ee gaashaaman ee aan xabaddu karin wey, oo inta badan ay isticmaalaan ciidamada ajanabiga isticmaalaan. Waa 12 baabuurta kor saaran. Gudaha baabuur waxaa ka buuxa hub, baalkaas hub waaweyn leh, ana telegraph haddii alla kuu roo yahay ugu horreeyo zoo dhashiike BKM iyo rasaas aan laga gayoonayn tira badnaanteeda. Hubkaas 12-ka gaari ee ku qoran tahay, haddii alla kuu roon yahay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea, Etoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo labada dal ay hub urursigii ugu dambeeyey ay wadaan. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaana sheegay in ay Etoobiya Imaaraadku ay gaashaanbuur wada socota yihiin, aana marnana la aqbali doonin gebi ahaanba fikradda laga keenay dalka Imaaraadka ee lagu doonayo in lagu maamulo dalweynaha Etoobiya ama gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika khalkhal amni lagu geliyo. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaana labaduba si weyn farta ugu fiiqay Imaaraadku khatarta weyn ee gebi ahaanba ku soo foodlay Geeska Afrika ee hormuudka ka yahay in si dhab ah wadajir ah looga hortago. Gebi ahaana xaalka ayaa marbaa marka ka dambeeya ama xiisada colaadeed ayaa cirka sii galaysa. Etoobiya ayaana wajihi doonta caqabado waaweyn oo amni, iyadoo madaxweynaha Eritrea uu sheegay inay gudaha Etoobiya ay holcayso, Itoobiyana ay u baahan tahay badbaado qaran oo deg deg ah. Jamhadaha Fano iyo Tigrayna ay gebi ahaanba ay xukunka ka tuuri doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xogaga TPLF ayaa gebi ahaanba xidhiirka u jaray xogta na soo gaadhay dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, iyadoo shacabka Etoobiya dhammaan ay bilaabeen qayladhaan ah dalka ha la badbaadiyo, Abiy Axmed xilka laga qaado. Benishangul Gumuska ayaa iyaguna bilaabay ololo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ay leeyihiin gebi ahaanba wakhtigiisii waa uu dhammaaday, waa ina maaragtay xididada loo siba. Meesha Oromaduna ay qaylo bilowday. Dhammaan dalka Etoobiya ayaa u muuqda mid isbeddel weyn uu ka soo socdo. Sidoo kale ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga howlgeliyey gobolka Qoraxay, gaar ahaan xuduudka oo dhowaan maleeshiyaad ay ka geysteen dil arxan darra. Deegaanka Balambiya oo ka tirsan degmada Shilaabo ayay dhowaan ahayd markii lagu dilay 13 in ka badan, meesha dhaawaca uu tira beer ahaa. Hase yeeshee caawa ayaa la geeyey liyuugii ugu tirada badnaa oo ayaa la arkayey ilaa gobolka Doolo qaybo ka mid ah si weyn u lugeynaya, una sii jeeday dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Gebi ahaana xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya amni darre aad u weyn, iyadoo dhinac kastoo dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka Oromiya waa gobolka Daawa, gobolka City, gobolka Doolo, gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, dhammaan ay wajahayaan weerara aan kala joogsi lahayn oo dadka dariska ay soo qaadayaan. Maamulka Mustafa ayaana la kulmaya cadaadis iyo eedeymo waaweyn oo uga imanaya bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa haddaan aadna Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga soo dabacay siyaasadiisii ahayd in gebi ahaanba dalka juujuub lagu xukumi karo ama gebi ahaanba sida uu asagu jecel yahay ee doorasho qof iyo coda. Dastuurka afartii cutub ee baarlamaanka horey uga ansixiyey ee dhigayay inay dalka doorasho qof iyo coda ka dhacdo oo nooca xisbiyada ah ayuu gebi ahaanba Xasan ka tanaasulay, wuxuuna yidhi: "Waan ogolahay inaan ka laabto, laakiin wax yar oo wadatashi ah yaan xubnaha muhiimka ee dhanka la talinta Xasan Sheekh Maxamuud aan ku celinaya. Isla bisha 8aad ee nagu soo fooda 20-keedana mar kale ayaa laysku soo laaban doonaa," sidaa ku qoran gebi ahaanba warmurtiyeedkii ka soo baxa halkaasi. Puntland ayaa u aqoonsatay markabkii hubka culus waday ee hadda ku gacanta Puntland ku jira dekeda ama magaalada Boosaaso ku sugan Inuu ahaa markab si sharci darraha hubka ku daabulayay, meelo badanna soo maray, uuna khatar ku ah amniga gebi ahaanba deegaanadaasi iyo Geeska Afrikaba. Markabkana si weyn ay sharciga ula tiigsan doonaan, inkastoo xoguhu ay sheegayaan inay dowladda Turkiga safiirkada magaalada Muqdisho uu deegaanadaasi ku sugan yahay, ololo weyn ugu jiro oo uu leeyahay hubka saaran qayb ka mid aha waxaa iska leh Turkisom oo duleedka Muqdisho lagu tababaray ciidamada dalka Soomaaliya. Meesha laleeyahay hubka intiisa kalena waa hub wuxuu ahaa qolyo ganacsataa iyo shirkada aan la garanayn haybtooda ay hubka ay kusoo dhex qariyeen, waana waxyaabaha waaweyn ee keenay inay dad badani gebi ahaanba ay ka gaabsadaan xogta markabkan iyo ciddii sida gaarka ee u lahayd. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig jooga. Ee Gooni ow ee soo dhowow, waan usoo laabanaynaa xaaladda markabkii oo weli cakiran iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo muhiim ah ka soo dabacay oo mucaaradka si weyn u farxadgeliyey, oo dastuurka dee wuxuu dhigayay haddii qodobadaasi la bedelo oo kii kumeel gaarhka laga tago dalku inuu doorasho qof iyo cade, laakiin hadduu afartii qodob ka soo laabto dastuurku kii kumeel gaarhka u noqonayaa dhigaya xeerka 4.5-ka, 4.5-ka ee dhigayay ayuu u noqonaya. Waan usoo laabanaynaa Xasan iyo howlaha culculus ee Muqdisho ka taagan iyo madaxweynuhu tanaasulka weyn uu sameeyey, eed moodid inuu gebi ahaanba ka quustay waxyaabihii uu rabay inuu dhaqan geliyay ama dowladiisu ay hortabinta ulahayd inay gabaabsi gashay aad moodid. Lakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo Eritrea. Dalalka Eritrea, Etoobiya xiisadoodu cirka ayay ku jirtaa, marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, oo dee madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu yidhi Etoobiya waxa waalaya bir waa Imaaraadka, oo maskax ka timid xisbiga talada iyo shacabka Etoobiya ma aha bir waxaan bad kolba gebiboodka kolba derbi madaxa ku dhufashada ee waalida cas buu yidhi ee dowladaha dariskaana ee deganaansha la-aanta ku riday. Wuxuu yidhi qayla dhaantan waa Imaaraadka buu yidhi. Imaaraadku wuxuu doonayaa buu yidhi dekedaha Geeska Afrika o dhan intuu qabsado inuu isagu meeshu doonto u jaheeyo. Madaxweynaha Jabuuti oo xali isna bil ka hor arrintan oo kale ka hadlayey iyo madaxweynaha Eritrea isku sibay u hadleen. Waxay dhaheen Imaaraadku khalkhal weyn buu Geeska Afrika ku hayaa oo loo adkeysan karin. Marka madaxweynaha Eritrea wuxuu leeyahay gudaha Etoobiya yaa lagu qarinayaa dekad raadiskan ma aha buu yidhi horumar Etoobiya loo wada eh, waa mid lagu qarinaya dhimbilaha iyo dhamaca iyo rasaasta ka dhacaysa gudaha Etoobiya in caalamka lagaga jiheeyo oo la dhaho maalin walba Etoobiya qoraal horayso, bad bay socotaa, ciidankii baddaa shaqaynaya, halkan maan wax ku wadnaa. Marka Siyaasa Afwerki wuxuu leeyahay jamhadaha Faanid iyo Tigraygu xaq bay uleeyihin in Abiy la dagaalamaan.
Walaahi sidoo dagaalka ka socdo dhankaas iyo xuduudka labada dal waa mid aan halis keenayo oo marba mar ka dambeyso qayladu sii badanayso. Laakiin Siyaasa Afwerki hadalkiisa waxaa ka muuqday in Imaaraadka Carabta uu doonayo dekedan la raadinayo aysan marnaba Etoobiya doonayn. Gaar ahaan wuxuu leeyahay $4 milyan ay noo soo bandhigeen inaan bil kasta qaadano, farahan aan kala baxna dekedeena Casab. Arrintaasna waan diidnoo yiri. Laakiin waxaa ku socda shirqoolkaas, wuxuu si toos ugu socdaa oo hadda markaas lugaha la galay Somaliland. Maamulka Somaliland ayuu sheegay MOU Muuse Biixi oo la seexday inuu yahay mid halis gelinayo, hadhowna Etoobiya iyo Imaaraadka gacanta u gelinayo dekedaas Saylac iyo Lugayo. Arrintaas uu sheegay inay jirto, laakiin Imaaraadka ayaa waxaana dabada ka riixay, dhaqaalahana ku qaadanaya, kadibna Etoobiya in la keeno. Midda kale, 40 milyan wuxuu rabaa yidhi in Abiy Axmed uu qaato in dekedaha Soomaaliya ama maxaa la yidhaha Eritrea ama Jabuuti mid kamid intuu qabsado in 40 milyan oo markaas isagoo badda $4 milyan inuu bil kasta qaato.
4 milyan mise 4 bilyan? Oo Abiy baa qaadanaya.
Abiy inuu qaato oo badda meel la helo, meeshii la helana deked laga sameeyo, dekadaasna Imaaraadka Carabta oo canshuuro, bil kastana Abiy Axmed oo 4 milyan fadhigiisa ku qaato, taasoo raadinaya. Marka arrintan wuxuu yidhi Imaaraadka dabada ka riixa, dhaqaalaheedana waa lala socdaa, horaa noogula soo bandhig, waana ka diidnay. Marka shirqooladaas wuxuu yidhi Soomaaliya qayb kamid a ku dhacayso, weliba gobolada waqooyi ayaa ku jiraan uu yidhi. Heshiiska Muuse Biixi oo la seexdana weli waa taagan yahay, Abiyna waa rabaa inuu ku noqdo. Marka arrintaas halis keenayso. Anagu wuxuu yidhi annaga cidna duulaan kuma nahin, laakiin cidda dhulkeena iyo isku soo dayda deegaanadeena, baddeena kama yeeli doono inayna dulmiyaan. Marka Abiy hadda asagaa baqaya, xaalad meel kasta way kasoo xirantay. Imaaraadkan wareejinaya, dhaqaalaha siinayan, waxawaaye jahawareer ayuu geliyey. Hadda xaaladda waxay noqonaysaa in Tigreega iyo Faanada iyo Eritriyaankuba ay heshiiyaan oo Abiy Axmed xukunka laga tuuro. Qorshaha ugu dambeeyey ee warbaahinta ay sheegayso waa arrintaas. Go-aano waaweynana kasoo baxay shirkii oo maalmihii lasoo dhaafay u fadhiyay ninka la yihahdo Siyaasa Forke. War-saxaafeedka oo qabtana waa mid hadda Abiy Axmed naxdin markaasi gelinaya, inkastoo la dhamaystirin oo qayb kamida lasoo daayay, qayb qaybna maalmaha soo socda loo soo dayn doono.
Gooni, waad mahadsan tahay. Abiy Axmed waxaad moodaa shacabka Etoobiya hadda inay ka quusteen oo rajadiisii inuu dalka sii maamulayda dhammaatay. Waxaana la arkaya qowmiyadaha dalka Etoobiya oo qoraallo kala duwan maaragtay iskula wadaagaya baraha bulshada, oo qolo walba ay leedahay ninkan waqtigiisa waa uu dhammaaday. Waxaa ugu horreeyey hadda ama ugu dambeeyey baan dhaho qowmiyadda Oromada oo intay shirtay iyadu Twitterka meel walba qaylihiisoo dhahaysa wuu dhacay. Benishangul Gumuz, Walaytada, Dhabuuga, shucuubta koonfureed, dalka Etoobiya oo dhan, qoomiyadaha Amxaariya iyaga iska badaa, Tigray iyo Canfar iyo Soomaaliyo dadka ayagu iska badaaba dee waa horey quusta galeen.
Marka korneylku waxaa la leeyahay hadda wuxuu arkaa inuu waktigiisa dhammaaday, siduu ku carar lahaa buu ka fikirayaa.
Hade mucaaradku waa bateen. Sababta mucaaradku waxaa badinayo ninkan cidna lama tashto. Mucaaradada waxaa waye dowladaha uu isku diraa, maamulada isku diraa, cid walba uu qoorta isu geliya. Hadda markaasi u fiirso, Etoobiya waxay la dagaashan tahay Soomaaliya, waxay la dagaashan tahay Jabuuti, waxay la dagaashan tahay Masar, waxay la dagaashan tahay Eritrea. Gudaha dalka Itoobiyana dagaala ka socda oo micnaha udhexeeya dowladda Etoobiya iyo intaasoo qowmiyadooda kala duwan. Marka waxaa umalaysaa in intaasoo khilaaf iyo intaasoo dhibaato Abiy Axmed inuu abuurayo, inuusan tanaasul sameynin. Ballanqaadyada u sameeyey TPLF midna kama hirgelin, Soomaalida ONLF wuxuu u sameeyey midna kama hirgelin. Marka ayadoo gudaha looga kacsan yahay ayaa haddana dibaddii uu isku diray, webiga Abaay biyo xireen ka sameeyey oo yiri badaan doonaya, 130 milyan noqonay, badaan u baahanahay. Taasna halis weyna keentay. Marka buuqa iyo sawaxanka iyo dagaalka Abiy Axmed loo qabo aad u badan yahay, waana dhici kartaa in xukunka laga tuuro isagoona waqtigiisa gaarin. Inkastoo hadda laleeyahay wax u haray maba jirte, Abiy Axmed waqtigiisa markuu dhamaado buuqa ha lagu kordhiyo, haddana intii oo maalmaha iyo bilaha yarka u haray waqti hala siiyo, dadka qaar aaminsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale TPLF iyo Fano ayaa midnimadoodu ay soo baxaysaa iyo wadajirka ay dagaalka u galayaan, iyadoo la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo si weyn ugu qulqulaya gobolka Amxaarada. Inkastoo muuqaalkaasi uga kaa ciidamada Faanada ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya, haddana waxaa la leeyahay ciidanka Tigray ku dhawaad way soo galeen gobolkaasi ee dhulka weyn ee adhaho jawiga hoose ee dhulka beeraleyda ee gobolka Amxaarada ayaa la arkayay ciidamadan oo si raxan raxana u socda. Waxayna xogtu leedahay ciidanka Tigraygu toos bay u bilaabeen duulaankoodii ahaa inay la dagaalamaan dowladda Abiy Axmed. Gebi ahaana waxaa fashilmay waxyaabihii lagu doonayay in lagaga baaqsado dagaal dhexmara ee Tigrayga iyo dowladda Etoobiya. Qorshihii xabad joojinta ee TPLF iyo dowladda Itoobiyana meesha ayuu ka baxay. TPLF waqtigii xabad joojintu ay dhacaysay waxay ahayd waqtigii dagaalka cuslaa uu ka dhacay gobolka Amxaarada, ay soo gaadheen Dhesi iyo Lalibela iyo deegaanadaasi, kadibna ay halkaasi ka laabteen oo labada wafdina loo kala qaaday dhanka iyo South Africa. Laakiin hadduu xabad joojintu ay burburto, kama dhigna ciidanka Tigray inay sii joogi doonaan gobolkooda oo keliya, ama xabad joojintii oo burburtay ay ku sugnaanayaan gobolka Tigray. Haddii xabad joojintu burburto, wadahadalku iyo dagaalku meesha uu ka bilaabanayo waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka, iyo waxa laisku hayaan waa xukunka ee ugu sarreeya dalkaasi. Gebi ahaana ergooyinka ugu dambeeyey waa kii ay quusta ay ka gaadheen ay ka laabteen gobolkaasi, iyagoo rajabeel ka muujiyey. Ciidanka Tigray ayaana niyad weyn ka qaba inay gebi ahaanba ka guulaysanayaan teeramkan, maadaama taageeradoodu ay cirka tahay, shacabka Itoobiyana ay muujiyeen inayna Abiy mar kale ayna kursiga ku siiyeynin ama ayna difaacaynin. Dhankayo waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Waxaa la arkayay ciidamo raxan raxan u socdo deegaanka Soomaalida, ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo dhulka cara guduud ee gobolka Doollo iyo Qoraxay halka ay ka wadaagaan si weyn safsaf dhaadheer u qulqulaya oo dhanka xuduudka Soomaaliya u socda. Waxaa la leeyahay habeennimadii xalay laga soo bilaabo ciidankii ugu badnaa ayay dowladda deegaanka Soomaalidu qaaday oo ugu qaaday dhanka xuduudka ay dhibaatadu ka taagan tahay, markay dhowaan muuqaalo ay duubeen dad sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Galmudug oo dhahaya waxaanoo zuuga iyo waxaanoo maaragtay dhashiika ah ciddii maaragtay u badheeri karta ay soo soco oo ay ka wadaan dadka deegaanka Soomaalida ee xuduudka jooga. Dadka deegaanka sida la wada ogsoon yahay hub ma haystaan, waxa ay heli karaan oo keliya waa AK-47 oo keliya ah. Dadka horeyba hubka looga ururiyay, dowladdii Cabdi ayaana hubka ururisay oo dadka hubka ka xaraysay una damaanad qaaday inay ammaankooda ilaalinayso. Laakiin dowladda Mustafe oo ku fashilantay ammaankii dadka ayaad moodaa mar kastoo ay dhibaato dhacdo inay doonayso Liyuga inay isticmaasho. Haddana Liyu badan ayaa halkaasi kusii wajahaan. Saacadaha soo socda inuu dagaal xoogan halkaasi ka qarxa ayaa laga yaabaa xuduudka Soomaaliya iyo gobollada Qoraxa iyo Doolla ay la wadaagaan dalka Soomaaliya. Waxaan dhankan iyo waxaan tegaynaa dalka Soomaaliya. Balgooniyow soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii shalay ahayd, taarikh 20-ka ay ahayd, wuxuu la shiray qoladii samata bixinta guddoomiyaha uu ahaa ama hormuudka uu ahaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarhkayda Soomaaliya. Waxyaabaha laga wada hadlayay wuxuu ahaa doorashada. Waxaad moodaa inay hadda Soomaalidu si weyn iskugu soo dhowaanayso. Hore waxay ahayd xaladhun baa loo kala ordayey, Xasan hawshiisu iska watay, qolyahana xagga u dacwoon jireen. Lakiin hadda waxaad moodaa si toosa in loo wada hadlayo oo dadku ay isfahmeen, ogaadeenna inuu cadowgu inuuna waxba faa'iido usoo weyn, ayago ay si toosa wadaan. Xasan waxaa laleeyahay dastuurkii uu dagaalka u soo galay inay afarta cutub ee la dhammaystiro ee dalka uu kaga baxayey dastuurka kumeelgaarka ama doorashada qofkii codka ee xisbiyada sheegaysa lagu galo ayuu ka tanaasulay baa laleeyahay.
Raashidow, Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu isbeddel sameyn doono, dastuurka afarta cutub ee la bedelayna dib u eegis lagu sameyn doono oo guddi la magacaabi doono, laakiin ay ka horeyso in marka hore la tashiyo lagu sameeyo dadka Asaga saaxiibada la ah muddo 20 berina la sugo oo 10-ka Agost laisku soo laaban doono. Wixii intaas ka horeeyana ay noqon doonto fursado kale iyo wadahadallo kale oo gooni gooni ah ayna jiri doonaan. Laakiin 100% lama dhihi karo waa laisku fahmay, laakiin si hordhac ah ayaa la dhihi karaa in arrintaas laisaga soo dhawaaday. Marka in Xasan Sheekh uu la imaan doono weji kale waa dhici kartaa, oo marka hore tashiya la sameeyo, inuu ogolaado dastuurka in wax laga bedelo oo markaasi asaga uu tanaasulo oo ka baxo doorashada xataa ay noqonaysaa, oo qof kale musharax
oo asaguna musharaxba ahaynba oo teendhadiina loo laabto.
Haddii teendhadii loo laabto, asaga musharax ma noqon karo, sababtoo laba jeer Laba jeer oo teendhadii gal way ka dhamaatay.
Way ka dhamaatay.
Marka isbedel kale ma jiro. Marka Xasan Sheekh waxay noqonaysaa inuu madaxtinimadiisa ka tanaasulo, qof kale xisbigiisa uu soo sharaxo, ama Xamse Barre ahaado ama qof kale ahaado. Hadday taas dhacdana markaa dee mucaaradku waa siday rabeen. Haddii kale uu cunto moosana, Xasan Sheekh weji kale oo la imaan doonaa. Wuxuu leeyahay dastuurkan qofkii cod ayaa lagu socon doonaa, dibna looguma laabana. Marka khilaafkuna waa sii kordhi doonaa haddii shirkaasaan ka wada sugayna, haddii Ilahi yara naftu yirahdo.
Gooni, xog baa waxay sheegaysaa Xasan wuxuu yidhi dalku doorasho qof iyo coda anu aan afartaa qodob aan ka tanaasulo, laakiin waxaa ka horeysa dalka ina doorasho qof iyo coda laysku ogolaado, anna aan doorashada ka hadhayo oo xisbigaygu ay qof soo sharaxayaan. Marka waxay ka dhigan tahay bali Xasan inuu rabo xisbigiisu inuu taladii kusoo laabto, qofka uu asagu rabay musharaxana uu guulaysto. Ayaguna maadaama Xasan ay ka didsanaayeen oo islahayn Xasan asagaas caleemo saaraya, isagaas ku caanashubaya, uu leeyahay dalku si uu kumeel gaadhka uga baxo anu doorashaan qabanaya qof iyo coda, laakiin anu banaankan ka istaagaya, oo maadaama xisbigu uu talada asagayo dowladi kuna sugan yahay dalka dhan oo awood uu leeyahay meel kasta inuu waxyaaba asagu rabo maarmarsado. Waxaa laleeyahay Xasan wuxuu leeyahay ani haddaan dhibaatahay anaa ka hadhi doorashada waan qaban, laakiin anu kamid mihi. Xisbigiisuna rabaa qof inuu soo istaajiyaa la yidhi, qofka amuuna rabaa haddana inuu madaxweynaha kusoo baxo.
Walaa horta taas haddee dhacdo, mucaaradku way ogol yihiin, kamana duudsano. Ninkay ka shakisayin waa asaga. Laakiin de wararka iska qoraalka suuqyada ku jiro lama aamini karo ilaa ay go-aan la gaaro oo arrinta soo shaacbaxdo oo si rasmi ugu tanaasulo. Markaasaa la dhihi karaa Xasan Sheekh waa ka haray, idinkuna waxaa waaye doorashadiina qofkii codka aada. Xasan Sheekh qofka oo rabaa soo sharaxdo, mucaaradkuna intay rabaa soo sharaxdaan, xisbiyada ha lagu heshiiyo, diiwaangelin cusubna hala sameeyo, ama markaas tendhada ha lagu laabto, go-aanka la qaato, markaasaa la sugi karaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhankaay waxaan tagaynaa Puntland iyo markabkii saanada military siday Puntland qabatay, howlihiisii maxaa ugu dambeeyey? Xogaa soo baxaya kala duwan. Waa kaan maqalnay maalnimada shalay inuu tegay safiirka Turkiga, haddana xogaa leh warkaasi ma cadda. Safiirku wuxuu sheegay wax yaro caddaymuu keenaa la yidhi oo inay qayb kala ahayeen markabku dad badan oo kala duwan u raraa. Maxaa ka ognahay?
Walaa horta markabka wararkiisa oo iska badan yahay, qof walba sidoo rabo saxaafadda u dhigayaa. Qaar waxay kuleeyihiin markabka Puntland way la degaysaa oo filinkiisa waa fashilmay, dad waxaa waaye aawatay sharci darro ah. Qayb waxay kuleeyihin maya, Turkiga iyo Puntland waa ku heshiiyeen in la sii daayo oo markabka waa lasii daynaya. Qayb kale waxay kuleedahay intaba ma ahayna, kiis badanaa jiro oo caalamka imaanayo, baaritaan dheera la samayn doonaa. Warar kala duwanaa soo baxay. Marka waxaa malaysaa dadka saxaafadda isticmaalayo nin walba meeshu asaga rabo iyo fikirkiisa inuu cabirayo oo saxaafaddana saas loogu gelinayo. Taasna dee wax saxa lama dhihi karo. Waxaa la rabaa bayaan ka soo baxay oo rasmi ah maamulka Puntland in ayagu yidhahdaan saas iyo saasaa dhacday, go-aankaas ayaga markaa la sheego. Laakiin dowladda Soomaaliya wax ka soo baxay ma jiro oo go-aan rasmi ah. Ee Turkiga go-aanay sheegaan ma jiro. Marka waa wax uun iska barbagaan oo lagu dul sameynaya dadkan iyo warar tuurtuur ah oo soo dhacay.
Maamulka Puntland soo waraaq mayna soo saar?
Maamulka Puntland markabkan waan baaraynaa, ilaa hadda baaritaankiisa waxbaa noogu dhimanay dheheen. Intaas wax ka badan lagama hayo. Marka kutiri kutaanta faraha badan meel loo qaadi kara mala shidow.
Hubkii lagala degayna yaa loo raraacanaya? Hubkaa ma jira horta mise ma jiro?
Hubka lagala dego oo jiraa, waa lasoo celinaya tiri maamulka Puntland. Waxay hub gacanteena lagu soo celinaa, maadaama Maleeshiya gacantooda ogolay, dad badana loo xirxiray. Ugu dambeyn dadkii lasii daaya laisku fahmay si hubkaas loo soo celiyana. Beeshii hubkaas qaadatay ayaana markaa ballan qaaday inay hubka soo celin doonto, waqti in la siiyana markaa codsadeen si hubka usoo aruuraya. Laakiin dhibaato kale ma jirto. Meesha uu ku dambeyn doono iyo baaritaankaasna dib ayaan markaas kasoo sheegi doonaa duleera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.